Turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddii ugu dambeysoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kusoo degtay waxay ahayd inaan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala, aan xasuusanaano inay geerina sugayso. Qof walbana qabri 2 mitir hadduu helo nasiib buuba leeyahay. Qaxii baan aragnay kuwo badan oo xataa la asturi waayey oo waxa weeye dugaagga oo iska cunay oo bannaanka iska warna. Marka haddii qofku astura oo 2 mitir kugu aasa haddaad hesho, falilaahi alxamdu walminna weeye. Marka cabsida Ilaahay baan isxasuusinaynaa.
Maanta munaasabada la isugu yeedhay ee naloo akhriyey waxaa weeye taageerada Jubbooyinka iyo Gado oo maamul loo sameynhayo. Arrintaa weliba intii sharax yarayd in la siiyey ee Cawilna siiyey, maasha Allah, waa inta aan doonayno horta in meel walba ay ka muuqato lagu dhigo ee wanaagga iyo kalgacalka iyo midnimada iyo soomaalinimada weeye. Soomaalida meeshaa joogta ee degan ee deegaankaa degan oo dhanna, ama ha ku kala badnaadeen ama ha ku kala yaraadeen ama ha ku kala horumarsanaadeen ama reer beeraley ha noqdeen ama xoololey ha noqdeen ama ganacsato ha noqdo ama kalluumaysato, inaan cadaalad darro ayna dhicin oo maamulkaasi cadaalada oo wada jira oo ay ku nastaan oo fiican loogu sameeyo, ku samaystaan, loogu sameeyo maaha, ku samaystaan baynu ku taageeraynaa. Wax laguu sameeyey iyo waxaad samaysatayna way kala duwan yihiin. Wax laguu sameeyo ruuxaa kale sameeyey ama hay'addaa samaysay ama dowladdaa samaysay ama sistamkaa soo sameeyey, caqligiisuu ku samayn, garashadiisuu ku samayn, danihiisuu ku samayn, ogaanshihiisuu ku samayn. Laakiin markaad adigu samaysato, intaasoo waxaadii aad adiguna ku samayni. Marka in dadkaa ay samaystaan ooy nabad la xoreeyey oo laga xoreeyey nidaamkii haystay oo nidaam ayagu ay leeyihiin ay u gudbaan oo ay aayahooda ka tashadaan oo ay midoobaan oo ay noloshii caadigeed ku soo noqdaan ayuu shirkan taageero u yahay. Waanu taageersannaa. Waxaana jeclahay cid kasta oo hadasha inay meeshaa taageeradaas iyo wanaajinta iyo dad isu soo dhoweynta iyo cadaalad meeshaa in lagu maamulo oo cadaalad dadku wax ku qaybsadaan oo ay ku wada noolaadaan in arrinteennu ay wada tahay un. Aad baad u mahadsantihiin.
Waanu taageersannahay shirkaas isaga ah, waa soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay gacmaha isqabsada, Ilaahay ha guuleeyo, sidaas ayaan leenahay.
Kelmadda uun aan odhanay raggii hore uun dee ka fogaan maayo. Munaasabadda waa la inoo sheegay. Arrintaas in aa gobollada dadka degaa, labada gobol ee Jubbooyinka la yidhaha, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gado, inay muddo ka howlanaayeen aan wax samaysanno waynu la soconnay, dhegtaynu kala soconnay. Hawshaasuna inta badan waxay ka socotay deegaanka laftiisa, deegaankaas iyo magaalada Nairobi oo meel la isugu tago xarun ah oo dadka deegaankaasu meesha uu fadhiyo xoogga ku leeyahay ah. Muddo hadda sanad ka badan arrintu waa socotay. Waxaan ma intayna halkaa fadhida sheekada waa dhegtaynu kala soconnay. Waxaanu hadalkayga aanu odhan lahaa, horta hawshu mucdamkeeda ama xooggeedu wuxuu u yaallaa dadka deegaankii jooga iyo dadka Nairobi ee soo howlanaa ee muddada sanadkaa ku soo jiray. Innaguna waxaanu nahay dad arrintaa jacayl badan u haya in meeshaasu dawowdo oo qalalaasihii muddada dheer ay ku jirta iyo dhibaatadii iyo rafaadkii intay ka baxdo mar sal dhigato oo maamul wanaagsan oo cadli ah oo heshiis lagu yahay oon qofna laga riixin, qof damba lagu dhibin, xabad dambe ka dhicin, dhiig dambe ku daadan in Ilaahay ka keeno.
Waana saboor garaynayaa anigoo ka wakiila xataa beeshayda Jubbaland tallaabada fiican ay qaaday oo kusoo dhaweynaya in allaale intii ka shaqaysay ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo dibadda, ilaa iyo gudaha, oo magaca Daarooda specially oo tallaabo fiican ka qaaday, u dhimatay inay xoreeyaan, iyagana waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Waayo raqba waa ku raggeedaa la yidhaahdaa. Labaad waxaan ku dardaarmayaa leeyahay Kismaayo dabcan iyo Jubbaland waa dhul Soomaaliyeed, Daaroodna Soomaaliyu ka mid yahay. Miduun iska ilaaliya inaad tidhahdaan annaga le xaqi waa garan, waa inaad dadku soo dhaweysaan, laydinkula ceeshaa, maxaa la yidhaahdaa, waayo xoogaa dareen baan maqlay weyn oo ah matalan yani in xoogaa innagoo isu badinayna moogtahay. Mushkilad ma haddaynu inta badan leenahay, laakiin waa muhiim soo garan in dadka maxaa la lagu ixtiraam, lagu soo dhaweeyo. Waxaa la native baa la dadka masalan yani tirada yar oo matalan loogu yimi ama maxaa la yidhahdaa u dhashay, taasuna waa muhiim si matalan yani geedi socodka systemkeena u suura galo soomaalinimada ah.
Iska kaftan intaa waxaan ku raacsanahay garaadadii ugaasyadii hadlay iyo suldaamadii hadlay ayaan ku raacsanahay. Meeshan hadda aynu taageerayno 20kii sano ee la soo dhaafay qub iyo qac bay ahayd. Qub iyo qacdana cid kale nama yeelaynin, horta intaan meesha fadhidaa yeelaysa, meeshan Daaroodka unbaa yeelaysa. Qub iyo qacda iyada unbay ahayd dhexdeed, iyada unbaa sii isdilaysay, iyada unbaa isfiijinaysay, iyada deganaasho u diiday, iyagaa kale ayada ahayd. Haddii marka maanta ayaga intay iskarteen ay yidhahdeen war dhulkeenna maxaa saa u yeelaynaa, maan u tashana hadday yidhaahdaan, horta waa Ilaahay mahadi, nasriga mar buu yimaadaa, Ilaahay hadduu nasriga keeno. Jubbaland, Jubba waa webiga, Jubba webigaa la yidhaahdaa. Dadku waxba idiima sheegayo, laakiin qaabkeeda kolkii la dhahayo muxuu ahaayey Gedi iyo inta la dhahayo saddexda gobol, Jubba laamba haddii la yidhaho horta way ku jirtaa. Doolow buu ka soo bilowdaa Soomaaliya, webiga Jubba ka soo galaa, Doolow buu ka soo galaa, wuxuu ku dhammaadaa meeshan Sanguuni buu ku dhammaadaa, uu soo shubo Goobweyn yuu ku dhammaadaa. Marka intii intaa ah yacni dadka ku dhaqan weeyaan, dadka ku dhaqanna hadda ma degin, horta hor bay u deganaa jireen. Aniga Baar Dheeraan ku dhashay, 70na wax yar baa iiga harsan, ma rabin in gabdhahu jooga aan sheegee, wax yar baa iiga harsan.
Runtii Soomaaliya dhismihii la soo dhisay wuxuu ahaa mid 4.5 ku salaysanaa oo 135 duub la isugu keenay ama oday dhaqameedyo laga sugaya inay keenaan xildhibaano ka kooban intaasoo qabiil oo Soomaaliyeed. Guddiga aniga aan ku jira marka 27 qof bay ahaayeen, iyaguna shan qof waxay ahayd gabdho, 22na waxay ahaayeen rag. Hawl aada u culus bay ahayd runtii, waktigan aad buu u yaraa. Marka 825 oo adeer Subeer ka mid ahaa dadkii soo waxay ahaayeen dastuurka ansixiyey, iyagana odayaashaa keena, annagana waan la shaqaynaynay. Kadibna waxaan ka rasiifar garaynaynay ama aanu ka qaadaynay foomamkii xildhibaanada. Aan is leeyahay runtii si daacad ah oo cadaalad ugu dhow intii dowlad la'aantu jirtay Soomaaliya dowladdan ay ku soo dhisantay.
Waxaan soo dhoweynayaa ama hadalkiinaba ka muuqata Jubbooyinku inay helaan maamul. Waan jeclahay, waan ku riyoodaa inay helaan maamul. Wixii qaxinayey, wixii burburinayey na innagay ahaayeene, cid kale kuma soo duulin. Haddii caqligii burburiye caqli dhisan la helo, waanu soo dhoweynaa. Caqliba caqli baa ka dambeeya. Inay iyagu tashadaan oo aan faragelin lagu samaynaa waanu ka digaynaa. Ereyga ka soo yaray wasiirka arrimaha diinta iyo madaxweynahaba waxaanu u qaadanaynaa kuwa muujinaya signalo aanu garanayno. Ma aanu nihin doqomo wixii doona lagula hadlo. Soomaaliya maanta waxaa kala kaxayn kara hadal xun oo ka weecsan meeshiisa. Soomaaliya waa federal, 4.5 baa ku qaybsatay gobollada Soomaaliya. Gobol kasta oo dhismayana waanu soo dhaweynaa si aanu u soo dhaweynayno Jubbada Hoose.
Waxaan leeyahay ilma adeeryaalow, dalkan iyo dadkan waa jiri doonaa, dadkan waa jiri doonaa. Aynu dalkan iyo dadkan u talino, waxa aynu fikir wanaagsan aynu ku biirino, islaamnimo aynu ku biirino, wanaag aynu ku biirino. Haddii aynu tahay inaynu dadka taageernana, waa inuu sida ragga walaalka hadda iga horreeyay Goodur uu sheegay, cadaalad la sameeyo, dadka lagada tira badan yahay cadaalad loo sameeyo, kuwa badanna iyagu laftirkooda cadaalad isku sameeyaan.
Dad intaa la eegoo qabiilkaas oo meel ku shareeya weligay ma arag noloshayda. Marka ii sheeg, waaba yaabanahay, ama adduunyadu kale way isbedelaysaa, ama waa layna rogayaa ama dad baynu noqonaynaa. Insha Allah inaan dad noqonayna Ilahay ka rajaynaya.
Aynu kula talino maamulkaa cusub ee samaysmay iyo kaayagii annaka Laascaanood laga sameeyey ama Taleex laga sameeyey. Nin kastoo madaxa meel loo magacaabo waa inaanu ka dhigin inuu isagu waxan uu leeyahay, waa inuu qiraa maanta la calaamad saaro, inuu yidhaaho waryaara meeshanaad maanta ii dhibateen anigu melihi, doorashaan ku imi, doorashana waan kaga degaya, wakhtigaygana dhaafsiisan maayo. Karaahiyadda iyo caloolxumada waxaa keenaysa horta gudaheenna waa taa.
Laakiin waxaa fiican mabda'a aan ku soconno oo meesha ku nimid in taargetka uu taas ahaado oo waxaynu ay ahaadaan inaan hambalyayno, laakiin wixii kaleeto oo iscanaanin ah inaan gadaal ka dhigno. Saasay ku wanaagsan tahay. Aad baana uga hambalyeynaynaa waxa ka socda meesha la yidhahdo Nairobi. Dowladda kumeel gaarka ah ama dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah waa dowlad Soomaaliyeed weeye, waana dowladdeennii. Haddiina kuma jirto, mar walba waa in la taageero weeye haddii Ilaah yidhaahdo oo aanu taageerna, waayo haddaan anagu taageerin haddee dowladdii ma soconayso. Dowladdu waxaa weeye waa qabaa'iladii Soomaaliya oo isku tegay weeye ay dowladdu ku tahay dowlad. Laakiin markii aan idhaahno oon fiirino hadal nin madaxa ama uu yiri ama wax kaleeto aan sii takhiilino hadalkii oo hadalkii aan wax kale ka sii baarno, waxay noqonaysaa meeshii inaysan dowladnimo jirin. Dowladda dastuurka federaalka, dastuurka dowladda federaalka waxaa ku qoran maamul goboleedyadu in labadii gobol oo Soomaali ah ay maamul samaysan karaan.
Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalka haddii lagaaga horreeyeyna la xaabxaabsay, haddii lagaaga dambeeyeyna la xanansay. Waxaan u malaynayaa goor dambaan imi, marka hadal badan odhan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego beeshiinan meesha isugu timi. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxaa laga hayaa wuxuu yidhi dhaaxaan jalaadeeye dheg baan jalaq la ii siin.
Marka arrimahaasna way ka socdaan. Wax kaloo loo jeeda ma jirto, in nabadgelyada la soo celiyo wey. Qof la doonayo iyo qof loo jeeday iyo qof cadowtinimo loo haysto midna ma jirto. Dadka hadda Xamar aadayo oo meesha aadayana, nin kastoo magaaladaa degay ama qabiil kasta qoladu doona ha ahaado, qeyb buu ku leeyahay oo meesha wada tagaya. Intaasaa information idinku soo walaalayaalow, idinkuna inaad magaaladaasayto ninkii degayay waa degay, ninkii kaloo aan degaynin inuu yimaado oo uu meeshaasayto taageero, uu meeshaa yimaado, uu meeshaa wax ka dhisto, waa lagu soo dhawey.
Annaga waxaan ku soo barbaarnay gobonnimada sidii aan ku gaarnay sabar bay ahayd. Qabiil ma jirin, waa la tirtiray. Dadkaan hadda qaylinaya oo qabiilka ku kacay dulum intay ku kaceen bay isku baabi'inayaan maanta. Waxaan ku nabadgalnay oo waddankanagii nabad ku yahay oo aan dhaawac iyo dhib aanan ku qabinna dulqaadkaas bay ahayd. Ayagoo intaas samaynayaanan ku dayin jirin oo aan socon jirin. Waa inaan tii ku wadnaa. Gobonnimo lama helayo haddaan loo dulqaadan. Gobonnimo lama helayo haddaan ninka xun wuxuu sameeye lala sameeyo. Waxaa ugu fiican in dulqaadkeeda la samaysto. Prime ministerkii hadda meesha ka baxay wax walba hadda waa la sheegayay, wuxuu ku gaaray inuu gaarsiiyo federaal.
Maanta waxaa moodaa in la soo kacayo dabayl caafimaad ina soo marayso, ama tu Soomaalida ahaato ama tu inaga gudaheena ahaatee. Horta Ilahay waxaan ka rajeynayaa Ilaahay qulubteena inuu isu furo yaan Ilahay ka rajeynayaa. Waqti casana wayna joognaa, Ilahay inuu naga qabano.
Qofka odayga ah ee siyaasiga ah ee raba arrimaha Soomaaliya inuu la jaan qaado wuxuu ka duuli deegaan iyo dastuur iyo soomaalinimo, saas waay. Marka qofku qofka ka gardarana wuu garan karaa, qofkii aan ka gardarayn wuu garan karaa. Waxaa jirta dokumentiye iyo nidaam iyo shirar iyo wax la sameeyey oo qofku uu ku uu maaragtay doodiisa ku salayn karo, doodiisa ku salayn karo. Marka hadda kadib haddaan shirar qabsanayno, haddii aan la qabsanayninba, inuu dastuurka waddanka ahaado, inuu deegaanka waddanka ahaado, inay soomaalinimada guud ee markaa dadka walaalaha ka dhexaysa Soomaaliya u ahaado, taasna iyadana eray bixin bay iga tahay. Waxa kale oon ku darsanayaa waa intii sheekhnimada, inkastoo ay hadda iska jirto ay fiqitolkii iska tahay, haddana waan ku darsanayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Marka markuu Ilaahay reerkaad sheegayseen uu inaga dhigay, ama Daarood inaga dhigay, ama Soomaali inaga dhigay, ama Muslim inaga dhigay, weli dardaaranka xaqa iyo ku dhaqankiisu waa sidiisi, isma bedelo, magaca islama bedelo, goobta islama bedelo.
Qadiyada marka issuega lahaya islama bedelo. Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri, kaa markasta uu taagan yahay. Markii la dhashay Ilaahay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, qofka isagoo yahuudi ama waa la dhali, marka waalidkiisa unbaa tarbiyeen oo muslim ka dhigay ama jidkiisa ka leexan. Maalintii la dhashay ilaa maalintii godka laga aado, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri way taallaa. Marka islaamku ma ogola waa hebel wuu gardaran yahay waan la gardaroon macnaha. Weliba markii nebigu dadka saas kala hadlaya wuxuu yidhi hadduu xataa walaalkaa dhaalim iyo madluum labadaba u gargaar, hadduu dhaalim yahayna u gargaar, hadduu madluum yahayna u gargaar. Marka waa la weydiiyey nebiga, waxaa la yidhi hadduu madluum yahay waa la garanaya oo qofkii baa laga dhicin, laakiin isaga haddii uu wax dhacaya maxaa laga samaynaya? Waa loo gargaaraya, waa laga joojin. Marka taana waxbaa lagu noqdaa, tabardarri ma aha. Yaa qofka inuu uusan dambiile ahayn, criminal inuusan ahayn, inuusan wax qof kale wax ka sidanin, waxay u tahay inuu nool yahay. Iyadana waa isku dardaarmaynaa. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa dowlad goboleedka Jubbooyinka waa lagu tashanayaa, deegaanka Jubbooyinkana iskale qabiil ahaan nin kasta ninkii ku badanaya ninka ku yarba deegaanka iskale. Waa masalada koowaad. Shirkani waa inuu ahaado mid taageersan dowlad deegaannimadaas. Xaq in la sii waday in kale odayaasha u taala. Waan intaas ayaan kusoo gabagabanaya. Mahadsantiin. Waa salaam alaikum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Cabdille Cali Ilweyn, waxaanan ka mid ahay dadka, ma garanaysaa, beelaha wax ka dega ama dega gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, ama haddii kale beesha Daarood ayaan beel ahaan ka soo jeedaa. Waxaana weeye dadka beeshaas qaar ka tirsan oo maanta shir ku lahaa halkan ayaan ka mid ahaa. Waxaana weliba ka mid ahaa guddiga qabanqaabeyayaasha ayaan ku jiray, iyagiina ayaan, ma garanaysaa, aan u hadlayaa ee kama hadlayo anigu shaksigayga wax iyo qofnimadayda. Waxaan ka warramayaa oo ereyadaydu ay ku saabsan yihiin shirkii maanta halkaa ka dhacay iyo waxa uu ku saabsanaa iyo waxa looga hadlayey ayuu murtidoodii ayay ahayd inaan sheego. Waxaana arrintaas iyada ah aanu ku soo dhoweyneynaa ismaamulka dowlad goboleedka ka dhismaya oo muddoba laga soo shaqaynayey Jubbooyinka iyo Gedo. Waa midaanu dhiirinayno, waana u ducaynaynaa iyo iyaga iyo muwaadiniinta kale Soomaaliyeed iyo dalka intiisa kaleba. Waxaanu leenahay dalka fawdada ha lagala dagaalamo. Nin walbo meeshaad joogto dalka waxaad ku dadaashaa meeshaad joogto inaad ka dhisto, dabadeetana walaalnimo Soomaaliyeed iyo derisnimo iyo wanaag iyo wada shaqaysi iyo wax wada qabsi ayaynu isku bahaysan doonaa. Deegaanka Soomaaliyeedna sida aanu jecel lahay nabadgelyo buuxdo in lagu wada seexdo, qofka muwaadinka ahna dalkiisa uu xor u yahay meeshuu ka degayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.